Haddii qof kugu qabsado gurigaaga adigoo xaqdarradaas la yaaban, ka warran haddii lagugu yidhaahdo xaaladda dejiya oo arrinta wadahadal ku dhammeeya? Xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya sidaas ayay la mid tahay, laakiinse jawaabta saxda ee uu bixinayo qofka gurigiisa lagu qabsaday waxa weeye: maxaan ka wada hadlaynaa? Keliya qofkaasi gurigayga ha ii daayo. Waan arkayey maalmahan dambe in si munaafaqadaysan ama isyeelyeel ah loo wajahayay faragelinta Itoobiya ku samaysay dhulka Soomaaliya oo lagu baaqayey inay wada hadlaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Taasina sax ma aha. Waa in Itoobiya loo sheegaa inay ka laabato wixii ay heshiiska ku sheegtay oo ah tallaabo baalmarsan shuruucda dawladnimadu ku dhisan tahay. Soomaalidu waa inaanay maanta isku furin daaqad shar ah oo aan hadda kadib weligeed xirmi doonin. Dowladda Soomaaliya waxaan kula talinayaa inaanay wax wada hadal ah la gelin Itoobiya ilaa inta Itoobiya ka laabanayso heshiiska xadgudubka ah. In badan ayaan diblomaasiyadda ka soo shaqaynayey, waan aqaannaa arrimahan iyo ifafaalaheeda. Maalintaad oggolaatid arrimahan oo kale inaad wadahadal ka geshid, adiga ayaa lumiyey qiimihii uu lahaa dhulkaagu, sharafkaagii oo ah xuduudkaaga. Xuduudka waddan la aqoonsan yahay waa bar casaan ah oo aan laga gudbi karin. Mar kasta Turkigu wuxuu garab taagan yahay kuwa la dulmiyey, waana mabaadi'da xisbigeenna iyo dawladdeennu ku dhisan tahay. Dadka iyo dawladaha kartida leh waxaa lagu gartaa astaamo gaara. Dadkaasi wakhtigooda kuma lumiyaan calaacal iyo cabasho. Sababtu waa inay og yihiin arrimaha dhacaya inay yihiin kuwo lagaga bixi karo adeegsiga caqliga, awood iyo karti, iyo inaanay noloshu ahayn 100% mid mar kasta dhinaceeda saxda ah ku siinaysa, laakiinse loo baahan yahay halgan iyo inaad taqaanid waddada saxda ah ee aad xaqaaga ku soo dhacsan lahayd adigoon ka daahayn. Barwaaqo iyo wadajir ayaan bulshada Soomaaliyeed u rajaynayaa. Kaasina waxa uu ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Turkiga, Jawish Oglo, oo haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Turkiga oo waraysi siinayey warbaahinta Harriet. Waa Cabdirasaaq Jubboodna, intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.